Qorshaha waxaad ku darsataa geerida. Geeridii way ku dhawaaqaysaa, way ku yeedhaysaa. Maalin kasta oo cadceed soo baxdo, waqtibaa ayaa dhacaya, waqtibaa soconaya. Maalinba maalinta ka dambeysa geerideeda sii dhawaanaysa. Innagoo dhalinyaro oo yaryar oo laga yaabo imika hore inaan kacaan noqonay ayaan dhiman karnaa. Innaga oo imika un guursanay baan dhiman karnaa. Imika oo imika un shaqo helay baan dhiman karnaa. Inagoo imika waxbarasho galay baan dhiman karnaa. Inagoo imika ganacsiyan noqon baan dhiman karnaa. Inagoo imika taajir noqon baan dhiman karnaa. Geeridu meel lama jirto. Waxaad arkaysaa boqolaal qof oo maalin kasta dhimanaya. Qof dhalinyaro lagu leeyahay shalay buu guursaday, maantana wuu dhintay. Qof lagu leeyahay waxbarasho ku jiray, maantana uu dhintay. Qof kale oo lagu leeyahay shalay buu dhoofay, maantana wuu dhintay. Yacnihii horumaradii iyo wixii geeridiina waa la socotaayo. Markaa qofka meelna kama jirto. Marka anigoo gabaygaa ku halqabsanaya, naftaydii nafiina waxaan ku waaninayaa in Ilahi subxana watacaala aan ka cabsano, geerida aan u diyaar garowno. Haddii maanta lagu weydiiyo, lagu dhahdo maanta haddaad dhimato maxaad aakhiro u shaqaysatay, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo waxaad ku jawaabtaba. Salaadaha iyo cibaadada iyo alla kacabsiga aanu ku dadaalno. Haddii maanta geeridii noo timaado, calalaqan dad diyaarsan baynu nahay. Haddii laakiin inagoo waxa loo yaqaana khafla ama mooganaan ku jirno oon Ilaahayba xasuusanayn, salaadihii iska daynay, cibaado oo xisaabsanana 10 sano, 40 sano, 100 sano kadib inaan dhiman doono, ay maanta aan dhimano, kolle waa mushkilad iyo muruga wey. Marka inaan berri dhiman karno, inaan maanta dhiman karno, in hadlada aan joogno, daqiiqada aan joogno ama sikinkaad socday naftiga boodi karto, Ilaahay baa garanaya. Adayna kaa boodi karto, Ilahay baa garanaya. Marka hadalkaygu waxa weeyaan, dunidu way socotaa, ayaamuhu way socdaan. Alla ka cabso, cibaadadiisa ku dadaal. Gabayaagi weynaa la odhan jiray Abi Isxaaq Albeeri ayaa inankiisii la dardaarmaya. Wuxuu kula dardaarmayaa oo uu sheegayaa yacnihii dardaaran qaaliya. Wuxuu leeyahay, waxa yacnii qalbigaaga iyo guud ahaan jidhkaaga googoynaya ama soconaya maalmaha. Wa tanxitu jismaka saacaatu naxtan, jidhkaagiina waxa googoynaya saacadaha. Macna ahaan wakhtigii wuu socdaa oo isma taagayo. Wa tadcuu kalmanuunu ducaaa sidqin, geeridiina way kuu yeedhaysaa oo way kuu dhawaaqaysaa. Alaa yaa saaxi anta uriidu anta, waxay ku leedahay saaxiibkayow waan kuu baahanahay. Ujeeddadaan usoo qaatay waxa weeyaan, maalmuhu way socdaan oo ma joogsanayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu u sii dhowaanaynaa godka iyo qabriga. Maalinba maalinta ka dambaysa jidhkeennu wuu sii daciifayaa, qofku wuu weynaanayaa, awood ahaan iyo itaal ahaanba hoos buu dhacaya. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan, geeridiina wayna sugaysaa. Mar kasta oo qofku uu weynaadana geeridu wuu sii dhowaadaa. Taa cagsigeeda wedku meel lama jiro. Qof caddayn kara xilliga uu dhimanayo iyo xilliga uu godgelayaa ma jirto. Markaa ta ku jirta waxa weeyaan, da'daadiina way socotaa, waqtigii maalmihii way isbedelayaan, noloshii way socotaa, isma istaaga. Markastana geerida xasuusow, daqiiqada aad joogtana dhiman kartana niyadda ku.